Oo gobolka ku cusub, sidaa la sheegay, gobolka waxaan joogay iminka bil iyo 2 cisho. Bisha iyo labadaa cisho kolley qorshaha dee waxay qorshaysnayd markaan soo dhammeeyo caasimadda gobolka ee Berbera howlaheeda inaan deegaanada iyo degmooyinka u soo baxo ayaa ii qorshaysnayd. Waan ku faraxsanahay inaan maanta degmadii ugu horraysay ee aan imaadda ay noqoto Go'da, oo ah dee degmada ka farcantay ee degmada Sheekh. U qaadan maayo inaan colaad iyo shaqaaqa u imida, waxaan u qaadanayaa inaan safarkaygii degmooyinka uun aan halkan ka bilaabay un baan u qaadanayaa. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa odayaasha iyo dadka deegaanka. Shaqaaqada yare halkan ka dhacday waa sidaa la wada sheegay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu si nabadgelya nagaga dhammeeyo. Waanay ku dhammaanaysaa, nabadgelyaanay ku dhammaanaysaa. Taana geliya, muxuu ahay, niyadda geliya. Inamadaa inamadeenniya oo dee aan odhan karno uun shaydaan uunbaa ka adeegay maanta, dee wax maanta ay qori u qaataan oo ay buurta gacan dee waa garawsi aa garawsantii dee halgankii iyo wixii waddankan idinka galay ayaa dee taasina ay ku timid. Bisayl aa bisishihiin ayay taasina ku timid. Waa run, ciidanku wuu yimid. Ciidanku wuxuu yimid nabadgelyo, inuu dadka deegaanka nabadgelyadiisa. Markii ay dhacday in dee magaalada dhexdeedii dad laga qaato erga ahaa, dee khasab bay noqotay ciidanku amniguu qaabilsan yahay oo in bal amniga la ilaaliyo aanay sidaanay taasoo kale dhicin ayuu u yimid. Waxaa kaloo dee ninunbay noogu go'daa baad tidhaahdeen. Waxaan inta badan dhaqanka iyo odayaasha iyo sidaan ku arki jiray in horta dhowr iyo la hadlaan baan arki jiray. Marka haddaad tidhahdeen ninba kaasay noogu godaana, dee waa muwaafaqadiinna halkaana ka muuqata.